Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalaheenii ku dhintay qaraxyadii maanta, dagaalkii lagu soo qaaday dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacaala intii ku dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku dhacantayna Ilaahay, maxaa ku dhahday, si dhaqsa ha u bogsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan faraj khayr qaba oo deg dega Ilaahay ha u furo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa waxa weeye murugo, waa naxdin, waa welwel, waa walbahaar, waa xanuun in waxa weeye si aan marnaba caadi ahayn loo soo weeraray dalkii guud ahaan. Faatma Cabdi, soo dhowaada. Najax, soo dhowaada. Waan ku soo qabtay, Najax, laakiin ma garanayo cilladdu waa xaggaagaan u malaynaya. Kusoo noqo mar kale, weli waad ku dhegan tahay meesha. Marka insha Allah bismillahi kariim waan fiirin bal hadda inaan ku heli karo mar kale. Ikhwaani, ikhwaani, wax laga xanuunsado weeye waxa dhacaya, waxa dhacaya wax laga xanuunsado weeye. Dabcan waana inaan wax ka nidhaahno. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma yeelayno, ma aqbali doono. Inta Soomaalinimadu ay ku jirto, inta waxa weye, maxaa ku dhahday, dadkooda jecel, inta diintooda jecel, ma ay waxa weye, maxaa ku dhahday, ma niyad jabayaan, ma niyad jabayaan. Inta waddaniyiinta ah, inta dadkooda jecel, inta diintooda jecel, ma ay niyad jabayaan, marnaba ma niyad jabayaan. Waxa weeye ilaa aan waxa weye, maxaa ku dhahda, dalku uu, ma garanaysaa, guulaysto, ilaa dadku uu badbaado, ilaa xuduudaha dalka waxa weye, maxaa ku dhahda, la xidho oo waxa weeye dalka ay dowlad caadila ka dhalato, inta naftu nugu jirto horta daali mayno, ka daali mayno baadidoonka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan halkan tale uga soo jeedinaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxda waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dabcan waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa wax aynu sugaynay. Waxa weeye waxaad sugaysay, waxa weeye, maxaan ku dhahday, runtii waxa weeye ma aha wax aad iyo aad loola fajaco, waayo waynu arkeen cadow badan inayn leedahay. Cid waliba waad ogeydeen cadow badan inay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Cadowgaas oo waxa weye dhammaan intooda badani ay yihiin waxa weye dad Soomaaliyeeda oo magacyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magacyo Soomaaliyeed sita, oo magacyo Maxamed iyo, maxaa ku dhahday, Cumar iyo Cabdi wada, magaranaysa, maxaa ku la wada yiraa sheeganaya, oo luqadda inagula hadlaya, oo dalka inala wadaaga, inay yihiin dadka waxa weeye dalka waxa weeye baabi'inaya. Waana dhammaantood dad xukun doona, dhammaantood dad xukun doona oo doonaya dalka kale rajo waxa weeye hogaamin kale ayaa waxa weye waxay dadka Soomaaliyeed u baabi'inayaan si aan waxa weeye, maxaa ku dhaha, xasharaadka loo dilin, si aan xasharaadka loo dilin, waxa weeye, maxaa ku dhahda, wax bina maaragtay noolaaba aan waxa weeye totally loola dhaqmin ayay dadkaasi si ay iyagu waxa weeye waxa wanaaggaa jira ay u fashiliyaan ayay waxay u isticmaalayaan waxa weye, maxaa ku dhahda, aanay u meeldeyn dumar, caruur, waayeel, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, hay'ada dawliya, dhismayaal, waxa weeye hanti, wax ay u meeldeeyaan ma jiro. Waxaynu leenahay markaa waxa weye, maxaa ku dhahday, dalkaygow yeeli maayo, dalkaygow yeeli maayo inuu dulmi kuga abaado. Dalkaygow yeeli maayo inuu dulmi kuga abaado. Dalkaygow yeeli maayo inuu daayin kuu cadhoodo. Waxa weeye waxaan meesha ka socdaa dalka Soomaaliya waxa ku socdaa waa cadho Rabbi iyo ciqaab xagga Rabbi ka yimi wey, cadhada Rabbi wax ku yimi wey. Waxyaabahana waxaa ka mid ah oo madaxda lafteedu ay qayb ku leedahay, waxa weeye waxa ay timi waddan 30 sano oo dagaal ka socday. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaad timaadeen waddan 30 sano uu dagaal ka socday. Waxaad madax ka noqoteen dad 30 sano iscunayay, dad waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dartood dalka ay u yimaadeen 30,000 oo ciidamo ah, dal intaasoo shir oo diba heshiisiina loo soo maarata, maxaa ku dhahda, oo dibadaha loogu soo sameeyey. Waxa weeye ayaan daro waxaad ahaydeen dad Soomaaliyeed idinka laftiina. Waxa weeye waxaa idin dhalay, waxa weye, maxaa ku dhahday, dad waxa weye, maxaa ku dhahday, international waxa weye communitygu.
Waxay ka soo shaqeeyeen oo soo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, isku soo kabkabeen ayaa waxay dhaleen dowladihii isa soo daba socday ee, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, isbedbedelayay ee aad ugu dambayseen idinku. Haddaba waxaan leeyahay dalka waxa weeye intaad ciidamada dhisaysaan cadowgu idin sugi maayo. Intaad dhaqaalaha, ma garanaysaa, maxaa ku kobcinaysaan cadowgu idin sugi maayo. Waxa weeye, maxaa ku cadowga habeen iyo maalin wuxuu doonayaa jaanis iyo fursad buu raadinayaa. Habeen iyo maalin wuxuu raadinayaa fursad iyo jaanis. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waana badan yahay maanta cadowga. Maanta cadowgu Shabaab keliya maaha, 1000 Shabaab baa jira, 1000 Shabaab baa jira. Waxa weeye markaa 1000-kaa Shabaab sidee baad isaga difaacaysaan? Waxa weeye waan ognahay waxaad ku jirtaan dhisme, maarata, dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxa weeye dhaqaalihii baa daciifa, dhaqaale dalka lama gaadhaysaan. Sidee baad marka ku dadka, waxa weeye himiladii iyo hamiga aad lahaydeen iyo dowladnimada aad doonayseen, sidee baad dadka ku gaadhsiinaysaan weye su-aashu. Su-aashu waxa weeye waad furaysateen, dhagahaad ka furaysateen, mudane madaxweyne. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, salaadiin baa joogta idin dhashay idinka. Waxa baarlamaanka iyo madaxweyne adiga iyo, maxaan ku dhahday, dhammaan, maxaa ku dhahday, waxaa dhalay systemkan dawliga ee shaqaynaya. Waxa weeye odayaal dhaqameed waxay soo kakabeen oo ay dhaleen, waxay dhaleen odayaal dhaqameed ayaa idin dhalay idinkana oo idinkana idin doortay. Bal haddaba fiirso, golaha baarlamaanku waa waxay, magaranaysaa, qabaa'ilku iska soo xuleen wey. Waxaana soo xulay waa hogaamiye dhaqameed. Waxa weeye culimuu dalku leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, dad waxgarada buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay dhalinyaruu leeyahay. Dalku waxa weeye, maxaa ku wuxuu leeyahay haween qiimo badan buu leeyahay. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Sidee bay u dhacday maanta in, waxa weeye, maxaa ku dhahay, shan qarax uu magaalada Muqdisho uga dhaco? Shan qarax sidee bay u dhacday inuu maanta magaalada Muqdisho uga dhaco? Runtii wax laga xumaado wey, runtii wax laga xumaado wey. Idinkoo aan ognahay inaad dadaalaysaan, idinkoo aan idin ognahay inaad niyad fiican tihiin, idinkoo aan idin ognahay inaad, waxa weye, habeen iyo maalin soo jeedaan, ayaa haddana waxaa jira meelo aydan, waxa weye, maxaa ku dhahda, aanaydan ka dayin baasha oo ay ku jirto, meelo aydan aanaydan guusha ka raadin oo ay guusha ku jirto ayaa jira. Waxaan boqolaal goor, marar badan waxaan ku soo celceliyey dib u heshiisiin muuqata dalkaa loo sameeyo. Dalka waxaan ognahay wasiirada in badan, waxa weye, xalay barnaamijka halka ka baxay waxa mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare la caddeeyey inay dad dowladda ka mid ihi, ay dowladdaadi dowladdeena ka mid ihi, ay dad, maxaa ku dhahday, ay jiidayaan lugaha xukuumadda, maxaa ku dhahday, Nabad iyo Nolol. Ciidamada qalabka sidana sidaa si lamida, qaar ka mida ciidamada qalabka sida ayaa lugaha jiidaya. Waayo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, shaydaan baa ka qaalib noqday. Waxa weeye ka faa'iidaysanaya oo qabiil ahaan, qabyaalad ahaan looga faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxa weeye damaca siyaasadeed leh ee aad iska soo horjeedaan ee aad isku dhacdeen ayaa waxay isticmaalayaan wax allaale wixii ay doonaan, wax allaale wixii ay awoodi karaan bay isticmaalayaan. Cidday doonaan dhaqaalay siinayaan, cidday doonaan awrkooda waxay ku kicinayaan, awrkii qabyaaladay ku kicinayaan. Albaabkaana waa albaabaad ka furatay. Waxaad tidhi, mudane madaxweyne, waxaan soo xidhay albaabadii waddamada deriska. Waxaa ka muhiimsan wadamadii albaabada, waxa weye, maxaa ku dhahda, kanaaladii, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, biyaha banaanka ka imaanayay. Waxa aan ka dhin ka yarayn oo aan ka sahlanayn, waxa weeye, kanaalada ilaha ka soo burqanaya, waxa weeye, guryaha dhexdooda, guryaha magaalada Muqdisho, gobollada, waxa weeye, dalka, ilaha furan ee, waxa weeye, soo fatahaya ee, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ayaa, waxa weeye, ka khatar badan ilaha, waxa weeye, godadka ay Shabaab ku dhuumanayaan ee ay, waxa weye, qaraxyada ka soo maleegayaan ayaa ka khatarsan golayaasha, waxa weye, gobollada qabyaaladu ay, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, kala qaybisay ee nin meel gobol walba nin uu la fadhiistay ayaa ka khatarsan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dalkan in, waxa weeye, dib u heshiisiin loo sameeyo, dalkan in dib u heshiisiin loo sameeyo. Dadkan aad iska soo horjeedaan, Xasan Cabdi Caynaasha, soo dhawow. Waxa weeye dalkan aad iska soo horjeedaan ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, qof walba, waxa weeye, uu dhinaca u jeedo, dadkan waa in laysu keeno. Dalka waynu wada leenahay, aan isku duubnaano. Dalka haddaynaan wada yeelan, cid keligeed dalka ma badbaadin karto. Nabad iyo Nolol keligeed dalka ma badbaadin karto. Waayo, haddii Soomaalida inteedii kale ay idinla dagaalamayso oo dagaal idinku hayso, idinka keligiin dalka ma badbaadin kartaan. Way adag tahay arrintaas.
Waktiguna waa idinkaga dhammaanayaa, waxna ma idinkoo aan qaban, aakhirka ugu dambeeyana waa iska tegaysaan, niyadda iyo moralkana waa idinka jebinayaa. Haddaba maxaa talaa? Taladu maxay tahay? Taladu waxa weeye, dalkani wuxuu leeyahay dad wanaagsan buu leeyahay. Dalkani wuxuu leeyahay dad jecel buu leeyahay. Dalkani wuxuu leeyahay geesiyaal buu leeyahay aan ka dhammaan weli, laakiin ma idina arag, ma idinaan arag. Dalkan waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa weeye waxgaradkiisu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxgaradkiisu u baahan yahay. Dalkani aqoon-yahankiisii u baahan yahay. Dalkani culimadiisu u baahan yahay. Dalkani dhallinyaradiisu u baahan yahay. Dalkani dumarkiisu u baahan yahay. Dalkani dadkiisu u baahan yahay. Dalkani dadkiisu u baahan yahay. Waxaan leenahay, ikhwaanii fillaah, waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, fadhiga ka kaca. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u gaabiseen. Xaqiiqatan aniga aragtidayda weeye, aad baad u gaabiseen. Waxaad ka gaabiseen wax allaale wixii la odhan jiray arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta. Waxa weeye waad ka gaabiseen. Waxaan aragnaa, waxa weeye, ma aragno 2 sanaad joogtaan wax dib u heshiisiina oo dalka laga hirgeliyey oo muuqata ma ay jirto. Wax la qaadan karana maaha arrintaas. Waxaan leenahay waxa ay meelaha ay ka soo baxayaan, godadka ay Shabaab ka soo baxayaan, godadka ay siyaasiyiintu ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ka soo gelaya, idinka soo gelayaan, ee daadku idinka soo gelayo, waxa weeye ummadda kala fadhida weeye, ummadda qabaa'ilka ah ee kala qoqoban weeye, ummadda quluubtooda uu, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, siyaasigu ka shaqaysanayo ee uu ka kalluumaysanayo weeye. Magaranaysaa, quluubta lagu kicinayo qabyaaladda weeye. Waxa weeye haddaanaydan marka arrimaha aanaydan dadka, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aanaydan furfurin oo dalka aanaydan dadkiisa heshiisiin oo aanaydan isu keenin oo aanaydan u moqon. Waxaad nagu tiri, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaad nagu tiri oo aan dhegaystay ayaantii aad qabsatay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, kursiga aad la wareegaysay muddo yar kabacdi, inaad tiri: "Anigu waxaan ahay oday, waxa weeye, nabadoona baan ahay, oday nabadoona." Hadalladaadii bay ka mid ahayd. Waxaan rajaynayay markaa inay si dhaqsaa u hirgasho, waxaan u hirgasho dib u heshiisiin qaran, dib u heshiisiin qaran oo Soomaalidu ay u dhan tahay, ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, oo cidna aanay ka maqnayn, in aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad qabato ayaan 100% aan ku tamaniyayey, qalbigayguna isweydiinayay labadaas sano oo aan islahaa: goormay dhacaysaa? Goormay bilaabanaysaa? Goormay gaadhaysaa gobol walba? Goormay tuulooyinka tegi doontaa? Goormaad ummadda Soomaaliyeed laysu furi doonaa? Goormaa shacabka Soomaaliyeed ee doonayay, waxa weeye, ku farxay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, doorashadiinii iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, xukuumadda Nabad iyo Nolol soona dhoweeyey kuna riyoonayey inay dhibaatadii dowlad la'aantu ay ka dhammaatay? Waxa ay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, waxaan islahaa: goormay riyadoodu rumoobaysaa? Goorma ayay riyadoodu rumoobaysaa? Waxa weeye, waxaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa shacabkii Soomaaliyeed, taageerayaashii Nabad iyo Nolol, in badan oo ka mida, waxa weeye, maanta waa mucaarad weeye. In badan oo ka midihi maanta waa mucaarad. Waxa mucaaradkana keenay laba qaybood baa keenay. Waxa keenay dadka taageerayaasha ah oo afka laga falay oo cay midhana, ummaddii cay kala daalay oo ku qalloociyey taageeradii oo aan cidna dhaafayn. Baladoo fiirso, waxa weeye, maxaa ku waxa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa: erey, waxa weeye, nabadna waa kaageeya, colaadna wax kaama tara. Erey xumi, waxa weeye, maxaa ku dhaha, colaadna waa kaa, nabadna waa kaageeya, colaadna wax kaama taro. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: uli way qabowdaan laakiin erey ma qaboobo, ama nabar wuu qaboobaan laakiin erey ma qaboobo. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa kale oo jira oo meesha yaalla, idinka aamuskiina ayaa qayb ka ah. Niman habeen iyo maalin qaylinaya, niman habeen iyo maalin wax soo qoraya, niman habeen iyo maalin beena wax samaynaya oo, waxa weye, waxa la tallaabadaad qaadaan dhinaca u bedelaya, waxa weye, dhinaca xun u bedelaya, idinkiina aad aamusan tihiin. Waxay fursad u noqotay oo ay fursad siisay nimankaas, waxa weeye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiinta sheeganaya ee doonaya dowladda inay fashiliyaan, ee haddii ay, waxa weeye, himilada iyo hamiga aad leedihiin uu guulaysto aanay fursad dambe aan helayn, ayaa waxaa fursadooda ay noqotay inta aanay inay dhab idin qabtaan, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaye, inay lugta idin qabtaan. Waxa weeye lugtana waxaa fursadda koowaad siiyey, waxa weeye, aamuskiina oo xaddhaafa. Waa qodobka labaadna, waa dib u heshiisiin la'aan qaran, inaanaydan dalka, waxa weeye, dib u heshiisiin ka samayn. Waxa weeye Ruwanda oo aynu ogeyn, Waxa weeye ummadaha horme, waxa weeye waxa ay ku horumartay oo ay ku degtay oo ku barwaaqooday, ku naaloonaysaa waa dib u heshiisiintii iyo iscafiskii ummadda dhex maray. Maanta lafteeda, mudane madaxweyne, waxaad haysataan fursadda aad haysataan. Waxa weeye weli jaanis kale, albaab kale oo idiin furani ma jiro. Albaab kale wakhtigaa ha iska dhuminina. Run baan idiin sheegaya anigu, wakhtigaa ha iska dhuminina. Albaab kale oo idiin furani ma jiro. Albaabka idiin furani waxa weeye dhammaan culimada Soomaaliyeed inaad isugu yeedhaan, dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed inaad isugu yeedhaan, dhammaan waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxgaradka Soomaaliyeed ee wanaagsan inaad isugu yeedhaan, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inaad isugu yeedhaan, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed inaad isugu yeedhaan, inaad dadka Soomaaliyeed dhegaysataan, in dalkan sidii lagu badbaadin lahaa taladeeda aad ka dhegaysataan oo talada aad wax ka siisaan, in dalkan qof kastaaba ay la gaadho, in dalkan qof kastaaba uu leeyahay askari uu ka yahay, qof kastaaba inuu ilaaliye ka yahay, qof kastaaba inuu, maxaa ku dhahday, wasiir ka yahay, qof kastaaba inuu madaxweyne ka yahay. Laydinku idinka laydinku tiimbarayn oo la odhan wax walba ha keeno Madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, annaguna waxa weeye shaqa kumalin, wax walba iyagaan ka rabana, nabadgelyada idinkaan iyagaan ka rabnaa, waxa weeye horumarka dhaqaale iyagaan ka rabnaa, shaqooyinka iyagaan ka rabnaa, aqoon tacliinta iyo waxbarashada iyagaan ka rabnaa, soo saarista macdanta iyo, maxaa ku dhaha, khayraadka iyagaan ka rabnaa, wax walba iyagaan ka rabnaa. Waxa weeye suurtagal maaha arrintaas, suurtagal maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Qorina keligii ma gubto, far keligii fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Haddaan shacabka Soomaaliyeed idinla socon, haddaan shacabka Soomaaliyeed idinla socon, aanu garabkiina taagnayn, waxa uu yidhi: "Inkastoo nin geesii ragugeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo." Haddaan garabka laydinla qaban wax guri ma oodaysaan, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, guri oodi maysaan. Yaan been laydiin sheegin. Dadka Soomaaliyeed waxaad u baahan tihiin garab, waxaad uga baahan tihiin waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo si dhaba aad u baahan tihiin. Maaha inta kuraal kulama laysu yimaado, khudbado in laysu jeediyo, sacab iyo muusig laysu garaaco. No way, wax shaqaynaya maaha. Waa in la dareeraa, waa in dalka lagu dareeraa, waa in la soo sheego godadka ay ka soo baxayaan Shabaab ee ay hubka ku xaraysanayaan, ee magaranaysaa, qumbuladaha iyo bamka lagu soo rakibayo, ee baabuurta lagu soo xeraynayo, ee laga soo baxayo. Waa in la galaa oo lasoo sheegaa, waa in la baadhaa dalka. Magaalada Muqdisho gebi ahaanteed waa in la baadhaa. Yaa baadhaya marka? Ma ciidan baa baadhi kara Muqdisho? Ciidan ma baadhi karo, laakiin waa inuu shacabka Soomaaliyeed u baadhaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ka timaadaa in la baadho guryaha, waa inay qayb idinkala noqdaan oo idinla shaqaynayaan oo idin hor socdaan. Haddaanay ciidamada Soomaaliyeed aanay shacabka Soomaaliyeed hor socon, ciidamadu waxba ma qaban karaan. Waayo ciidamo 30 sano waan arkaya hadda maanta taqriir ama warbixin uu soo saaray Maraykanku oo uu ku saabsanaa dhibaatada ka haysata tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Waayo waxay yidhaahdeen ciidamada Soomaaliyeed waa qabaayil. Baladofirso, waa qabaayil. Waxaa la rabaa sunta qabiilka inaad dishaan, sunta qabyaaladda inaad dishaan. Sunta qabyaaladdana waxaad ku dili kartaan oo keliya waa dib u heshiisiin wey. Wax kale kuma dili kartaan, heese kuma dili kartaan, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, durbaan iyo muusig kuma dili kartaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxaad ku dili kartaan dadku inuu qalbiga ka wada hadlo, dadku inuu caqliga wadaago, dadku inuu runta isu sheego, mustaqbalka in laga sheekaysto, danta ummaddan in laga, ma garanaysaa, wax layska weydiiyo, in wax lagaga heshiiyo, in laysku raaco ayaa loo baahan yahay, in laysku raaco ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, waxa weeye way ayaan daro, waa ayaan daro hamigii iyo, maxaan ku idhahdaa, rajadii laga qabay dowladda Nabad iyo Nolol waxa weeye aad bay usii daciifaysaa, aad iyo aad iyo aad bay usii daciifaysaa. Waxa weeye dadku way daalayaan, waxaana bamkan iyo qaraxan iyo, maxaa ku idhahdaa, dadka loogu dhigayaa ee maalin walba fursadba fursad, magaranaysa, maxaa ku dhaha, qaraxba qarax loogu dhiibayaa, waa dadka in hankooda, moralkooda la jebiyo oo dabadeedna waxa weeye ay dadku noqdaan waxaan nolol noolayn, waxa weeye dhimana noolayn, wax aan sinaba ahayn. Dabadeedna marka u dambaysana ay isu bedelaan dadkan, waxa weeye qaluubtooda ay buuxiso nacayb, in nacayb oo dabadeedna idinka laydinku soo jeediyo oo idinkaa ka faa'iidaysan waaye, idinkaa markaa laydinku soo jeediyo, dadku idinku soo yaacaan ilaa idinkaa fursadda ka faa'iidaysan waaye. Balada u fiirso, inay dadku idinku soo yaacaan baa la rabaa in la gaadhsiiyo. Wayna ku socotaa arrintu, wayna ku socotaa. Idinkana waxaa laga yaabaa guryihiina madaxtooyada iyo baad iska fadhidaan, wax shaqaynaya maaha waxaas. Soo baxa, madaxweyne, soo baxa.
Madaxweyne, soo bax oo dadka dhex mar. Waxaan rabnaa goob kasta oo qarax ka dhaco inaad taagan tihiin baan rabnaa, ilaa aad ku dhimataan. Haddaad doontaan ku dhinta, waayo xaq baad ku dhimanaysaan. Haddaad doontaan ku dhinta baan idin leeyahay. Waa inaad timaadaan goobaha dadka Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Waa inaad sidii aad dhiigga u bixinaysaan u bixisaan. Waa inaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad isugu yeedhaan dhammaan shir deg deg ah oo waxa weeye cid waliba ay kasoo qayb gelayso, oo aan ahayn waxa weeye ajando yaroo kooban oo waxa weeye maxaa ku dhaha waraaqa lagu soo xariiqay, oo waxa weeye maxaa ku dhahday waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhahday lasoo qoray aan la dhaafi karin maaha. Waa in laga hadlaa dalka nabadgelyadiisa, waa in laga hadlaa dalkan badbaadadiisa, waa in laga hadlaa dadkan Soomaaliyeed maalin walba dhimanaya, waa in laga hadlaa godka ummadda Soomaaliyeed ay kusii dhacayso, waa in laga hadlaa dalka Soomaaliyeed sida khayraadkiisa loo boobayo, waa in laga hadlaa 30-ka sano, 30-ka sano waxa weeye maxaa ku dhahday ciidamada jooga 20-ka sano ku socda ee 30-ka kuna ee doonaya dalkan inay degaan, iyaguna ay dhaxalka la wareegaan aakhirka dambe, ay bislaynaya, u bislaynaya ummadaha soo socda, ciidamada tan ajnabiga ah oo u bislaynaya dalka in ay waxa weeye cid kale waxa weye maxaa ku dhahda kusii simaya uga magaranaysaa maxaa ku dhahda Kenya iyo Etoobiya usii diyaarinaya, usii wada xaadhaya, ilaa waxa weeye haddii ay magaranaysaa 20 sano, 10 sano dambe ay joogaan, waxa weeye already waxa weeye maxaa ku dhahda maalin walba ciidamadu way sii badanayaan, way kobcayaan ciidamadu. Maalin walba markay kocmaanba hadda maraakiibta la dhisayo la sheegayo waxa weeye aan laleeyahay Etoobiya maraakiib wadata, waxa weeye waa message, waa message loo dirayo shacabka Soomaaliyeed oo dareenkooda lagu soo celcelinayo inay la qabsadaan, inay dabeeca ay caado noqoto in ciidam Etoobiya ay ciidamo magaranaysa maxaa kaloo badeed dhisato, inay maraakiib dagaal ay samaysato, inay waxa weye maxaa ku macnaha waxa weye waxaa hawshaas sii qabanaya oo sii diyaarinaya ciidamada waxa weye maxaa ku dhahdayey AMISOM la yidhaahdo ee Uganda iyo Burundi iyo magaranaysa Ruwanda ee jooga. Maalin kasta oo cimrigoodu uu sii dheeraado, waxay waddada usii xaadhayaan Etoobiya iyo Kenya inay dalka la wareegaan bay waddada usii xaadhayan, usii gogol xaadh u yihiin. Balada fiirso, waxa weeye maxaa ku dhahday tuubadooduna waa ugu jirtaa, waxa weye dhaqaalahoodana way qaadanayaan. Waa double work wey, laba shaqo bay hayaan, laba shaqo bay ciidamadaasi hayaan. Labada shaqo ay hayaan, waxay qaataan dhaqaale oo aan qof Soomaaliya aanu qaadan, waa kow. Waxay qaataan oo ay helaan oo kale waxa weeye maxaa ku dhahday ay ajende ay magaranaysaa maxaa ku dhahday hormood ay u yihiin oo ay waddada usii xaadhayaan sidii waddankan ay dad walaalahooda oo caqiidada ay ka walaala yihiin oo waxa weeye maxaa ku dhahday isku mabaadi ay yihiin siday dalkan ugu wareejin lahaayeen. Waxa weeye maxaa ku dhahay arrintaasina way dhowda, way soo socotaa. Waxa ay Kenya ay la hadlayso hadda oo ay uga hanjabayso, ay baddeena xoogga ugu xoog sheeganayso, waxa weeye waa fariimo laynoo soo dirayo oo laleeyahay waxa weeye maxaa ku dhahay waa soo soconnaa, intana waan qaadanaynaa, in kalena waan ku darsan doonaa, intana annagaa leh, in kale oo soo socotana waan ku darsan doonaa bay leedahay Kenya. Balada u fiirso, waa message cad oo loo dirayo qofkii wax garanaya. Balada u fiirso, kii ciidamada Etoobiya ee jooga hadda ee aynu leenahay dugsanayno, ee aynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku iska daawanayno, iyaguna waxa weeye maxaa ku dhahdaayey waa magaranaysa maxaa ku dhahdaayey waa ciidan sugaya, waktigooday sugayaan, timekooday sugayaan. Waxa weye shaqaa u socota, shaqaa u socota. Shaqadaana waxa u ahaya ciidamada magaranaysa maxaa ku dhahday AMISOM ee Uganda iyo Burundi iyo maxaa ku dhahday Rwanda iyo waxa la midkaa ayaa shaqada u haya. Way sii faafayaan, way sii soo badanayaan. Aakhirka dambena, maalinta dambe, waxa weeye maxaa ku dhahday kuwa kalena xoogaa dhaqaalaa la siinayaa, kuwii muddada badan joogayna dhaqaalaa la siinayaa oo khayraadka dalkay wax ku yeelanayaan tira cayiman ilaa iyo maxaa ku dhahda 100 sano oo soo socda ayay wax ku yeelanayaan dhaqaalaha. Ugandana ay dhaqaalaha wax ka qaadanaysaa, maxaa ku dhahdaayey Itoobiyana iyo Kenyana dalkay qaadanayaan. Bal haddaba fiirso. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad hurudaan, wallaahi waad hurudaan iyo bilaahi tallaahi. Waxaa huruda dowladdaa huruda, waxaa hurda shacabka Soomaaliyed oo dhan baa hurda. Waxaa hurda waxa weye maxaa ku dhaha muxaafidiinta, dadka muxaafidiinta dowladda taageersan ee cid walba caayayaa hurda. Waxaa hurda kuwa mucaaradka ee habeen iyo maalin qaylinaya, caytamaya, qabyaalada u taagan ee Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ka sheekaynaya ayaa u taagan. Waxa weye waxaa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war xishooda, war waxa isku 30 sano ceeb, war adduunyada eega, war eega Etoobiya, Kenya waxa weye dhulkeena handadaysa oo boobaysa, khasab ku qaadanaysa, idinkoo ujeeda. Markaasaad qabiil ka sheekaynaysaan, markaasaad qabiil ka sheekaynaysaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax laga xishoodo, wallahi billahi wax laga xishoodo weeye. Waxaan odhan lahaa saaxiibadayda qaaligaa, Allah idin barakeeyo.
Waxaan idin leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin. Xalku wuxuu ugu jiraa cuquusha iyo cilmiga ummaddan inaad isugu yeedhaan degdeg, shir degdega inaad isugu yeedhaan, shir degdega inaad cid kasta oo waxgarada oo dalkan waxa weeye ku joogta inaad isugu yeedhaan. Hadday noqon lahayd salaadiin, hadday noqon lahayd culimo, hadday noqon lahayd waxgarad kale, hadday noqon lahayd haween, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd, dadka ha la isugu yeedho. Dalkan ha la wada badbaadiyo, dalkan gacmaha ha la isu qabsado. Dalkan waxa weeye, maxaa ku dhahday, godka waxa weye xaaladdu meel adag bay maraysaa. Shan qarax maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, incredible wey, wax la qaadan kara maaha. Inay ciidamadii Soomaaliyeed ay gadoodayaan oo ay leeyihiin waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, mushaharna lama siin, meel walbana dhawaaqaas uu ka soo dhacayo, wax sahlan maaha. Arrintaas wax sahlan maaha. Waxaan leeyahay waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, indhaha fura. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ummaddan inuu Ilaahay badbaadiyo. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Muddo dheer bay, boqolaal sano ayay ummaddani soo socotay dhibaatadeedu oo ay god ku soo jirtay. Oo waxa weeye waxaan arkaa ummadda Soomaaliyeed wallahi inaanay waxa weye, maxaa ku dhahday, inaanay waxa weeye, maxaa ku dhahday, weli aanay eegin wixii sababay dhibaatadan, wixii koosgareeyey dhibaatadan boqolaalka sano jirsatay, inaan dadka Soomaaliyeed aanay weli si fiican waxa weeye ilbiriqsi aanay ku eegin il saxa baan arkaa anigu. Weli waxaynu taagannahay meesha aynu taagnayn waxa weye, maxaa ku dhaha, 90-kii. Weli waxaynu taagannahay qabqab dhaafay ayaynu joognaa. Waxa weye iyo qof waliba waxa weye, maxaa ku dhaha, qumane baa la yidhaho. Soomaali waxaa qaybiye qubay adduunka oo dhan, qaaradaha waxa u kala diray, qolaba meel geeyey, qarankeedii waxa baabashay, qiilu heli weyday, qarkaa dheer waxaa saaray qaylo ku abaadshay, qoomamada xanuun kale waxay qoonsi ugu raagtay, qiimaha dadnimadii waxay qabashada u weyday, ee laysu wada quursadee laysu qaban waayey. Nin kastaba qumanihiisabaa qoorta loo suray. Qof kastaba isaga isla quman, ilaa madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya, qof walba isagaa isla quman. How long baan isla qumanaanaynaa? How long baan isla toosnaanaynaa? How long buu dadkan lagu tumanaya, maatadan iyo carruurtan? How long? Ma ogolaan doono in dadka Soomaaliyeed waxa weye maalin walba uu qof waxa weeye group uu yidhaahdo waxa weeye anigaa saxan. Waxaan soo aragnay waxa weeye, maxaa ku dhahday, hogaamiy kooxyada kooxeedyada. Ummaddani hoggaan dowladeed bay soo arkeen oo waxa weeye keligii talisa, wixii laga dhaxlay waa la arkay. Hogaamiye kooxeedyaa la soo arkay, waa wixii laga dhaxlay waa la arkay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, ururo diimeed baa la soo arkay, waa la arkay wixii laga dhaxlay. Waxa weeye ma xukuumado iyana keligood ah oo le annaga uunbaa waxa weeye dalka waxa weeye, maxaa ku dhahda, keligayo ayaa dalka maamulo, annaga uunbaa saxa. Ma arrintaas sax maaha. Arrinta waa in talada dalka la wada yeeshaa. Arrin talada dalka waa in la wada yeeshaa, waa in laga wada arrinsadaa, waa in shacabka Soomaalida ay ka timaadaa waxa weeye meesha ay waddada ay qaadayaan iyo sida ay dalkooda u badbaadsanayaan waa inay ka timaadaa, waa inay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay bixisaa ciidamadeeda. Waa ceeb bay ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo ciidamadii Soomaaliyeed ayaan mushahar qaadan oo mushahar loola yahay. Waxa weeye ceeb bay nagu tahay. Meeshaa doontaba joog, $10 qof kasta oo Soomaaliyeed muu waayin. Qof kasta oo Soomaaliyeed $10 muu waayin uu dalkiisa maxaa ku dhahda ciidamadiisa ku taageero. Bal boqolaal baynu bixinaa, boqolaal baynu bixin karnaa. Waxaynu u baahnay dalkeenna inaan badbaadsano, walaalayaal, dalkeenna inaan badbaadsano, diinteenna inaan badbaadino, dadkeenna inaan badbaadino. Cid noo badbaadinaysa ma leh. Cid dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, cid badbaadinaysaa ma jirto haddaanad adigu badbaadin. Haddaanad adigu badbaadin oo aanad qaybtaada qaadan, cid carruurtaada kuu badbaadinaysaa ma jirto. Cid waa aabbayaasha iyo magaranaysaa adeerada kuu badbaadinaysaa ma jirto. Cid xaaskaaga kuu badbaadinaysaa ma jirto. Cid waxa weeye dhaqaalahaaga kuu badbaadinaysaa ma jirto. Cid waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, hantida dalkaaga iyo ciiddaada kuu difaacaysaa ma jirto. Waxaynu u baahanahay inaynu dadka Soomaaliyeedow inaan fadhiga ka kacno baynu u baahanay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan runta u sheegno. Qof kasta oo wadan yihi inuu runta sheego ayaa loo baahan yahay. Dowladda runtaanu u sheegaynaa, mucaaradka runtaanu u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed runtaanu u sheegaynaa. Waxaan leenahay kulligiin waxa weeye qof waliba waxa weeye, maxaa ku dhahday, wuxuu isu haystaa keligii inuu yahay toosane. Waxa kulligeenna waa qaldanahay, kulligeen waa qaldanahay. Waxa weeye muxaafidkaa qaldan oo mucaaradkaa qaldan oo maxaa ku dhahda xukuumaddaa qaldan. Cid toosan inaguma jirto. Ee ma istoosinaa Soomaalida? Soomaaliya ma istoosinaa oo dib ma isugu noqonnaa oo ma wada hadalnaa oo wax ma isweydiinaa oo danta ma inaga dhaxaysa ma ku heshiinaa oo dalkeenna ma badbaadsanaa? Taa weeye xalku, taa weeye xalku. 2 sannadood waxa weye 30 sano in maalin walba dadka shacabka Soomaaliyeed sida waxa weeye, maxaa ku dhahday, mulaca aan loo dilin, mulaca Sidaan mulaca carruurta u disho in maalin walba dadka Soomaalida ay u dhintaan, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii Soomaaliyeed ee dhintay ee gacanta ka xaqdaran ay dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardows ha abaalkooda ha ka dhigo. Kuwa dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ilaahay subxana wa tacaala si deg deg caafimaad ha u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhaqaalahooda ku waayey ee hantidoodu ay ku burburtay, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo hadeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda ha isu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta shaydaanka Ilaahay ha ka qabto. Waxa ku jira shaydaan weyn baa ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed, shaydaan baa ku dhex jira. Waxaana u sheegayaa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdishoy, waxa weeye 30 sano ayaad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxa aad si walba aad dhiig Soomaaliyeed u daadiseen, si walba dhiig Soomaaliyeed baad u daadiseen. Culimaad layseen, waxa weeye, maxaa ku dhahda, cuqaal baad layseen, carruur baad layseen, hooyooyin baad layseen, ciroolaad layseen. Ciyaartaa kuma bogsanaysid. Kuwa kuu sacabtumaya ee kule annagaa waxa weeye berrinta hagaajinaynana, wallaahi been bay sheegeen iyo bilaahi wallaahi. Kuwa siyaasiyiinta ah ee waxa weeye le waxbaan hagaajinayna, waxbaan nabadaynaynaa, been bay sheegeen iyaguna. Sababtu waxa weeye waxay u baahan tahay ummaddani wadday u baahan tahay. Waddada keliya ay ku badbaadaysaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, waa in dadkani ay iscafiyaan, waa inay dadkani heshiiyaan, waa inay dadkani quluubtooda ay ka timaado, in ay quluubtooda waa inay ka timaado inay iscafiyaan. Dhammaanna shacabka Soomaalida waa inay iscafiyaan meel ay joogaanba, waa inay iscafiyaan oo gole ay isku cafiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo isu soo wada ooyaan oo waxa weeye, maxaan ku dhahday, ay Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagtaan. Dhammaantoodba wixii ka dhacay inuu ka dhaafo. Ilaahu subxaana wa tacaala kuu dhammayn mayna, noo dhaaf Ilaahow dunuubtayada. Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu waad og tahay, inii dalamtu, waxa weye, maxaa ku Ilaahu waxaanu inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaanu nahay kuwa naftooda dulmiyey. Ilaahu subxaana wa tacaala waxa weeye nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu tooba ya Allah, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Waxa weeye waxaynu u baahannahay waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan sii share garaya walaalayaal, barnaamijka gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, qof kasta gaadhsiiya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye oo aan leeyahay intaanan idin odhan: dalkaygow yeeli maayo, dalkaygow yeeli maayo inuu daayin kuu cadhoodo, dalkaygow yeeli maayo inuu dulmi kugu abaado, dalkaygow yeeli maayo inay doqon kuu heshiiso, dalkaygow yeeli maayo danaysta inuu ku haysto, dalkaygow yeeli maayo dilaalku inuu ku iibsho, dalkaygow yeeli maayo inuu nacab kugu dul heeso, inuu nacab kugu dul heeso. Nacabku waxa weeye waa Uganda iyo Burundi iyo maxaa ku dhaha dadka la midkaa ee dhulkeenna ku heesaya. Wallaahi waxaan arkaya, mataqaanaa, maalintii dhoweyd meeshii ciidamadu ay ka soo baxeen, ciidamada Soomaalidu ay ka soo baxeen, ayaa waxa tegey ciidamo, maxaa ku dhahda, Ugandhiis iyo Burundiisa. Marka ay meeshaa tegayeen waad arkaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin in ciidamada Soomaaliyeed agaga ay ku jireen ay ka baxaan, because long life, nolol dheeraada baa ugu jirta iyaga, noloshoodaa ku jirta, dhaqaalahoodaa ku jirta. Laakiin kuwa Soomaaliyeed ma garanayaan, kuwa Soomaaliyeed garan maayaan. Marka dalkaygow yeeli maayo dilaalku inuu ku iibsho, dalkaygow yeeli maayo inuu nacab kugu dul heeso, dalkaygow yeeli maayo shisheeye inuu ku dayrto, dalkaygow yeeli maayo dadkaygu inuu gumoobo. Subxaana Allah, dadkaygu inuu gumoobo dalkaygow yeeli maayo, inay dunidii ku caydo dalkaygow yeeli maayo, inuu dabku kugu shidhnaado dalkaygow yeeli maayo, inuu dabku kugu shidhnaado dalkaygow yeeli maayo, inay da'yartii dhammaato dalkaygow yeeli maayo, inay dibadaha u yaacdo dalkaygow yeeli maayo, inay dal la'aan ahaato dalkaygow yeeli maayo, duruufaha kugu wareegsan. I'm sorry, aad baan uga xumahay dalkaygiow. Duruufaha kugu wareegsan iyo sida maalin walba laguu dumanayo aad baan uga xumahay. Dalkaygow yeeli maayo duruufaha kugu wareegsan, dalkaygow yeeli maayo dilkaa joogtada ahaaday, dalkaygow yeeli maayo inuu dumarkaygu ooyo, inuu dumarkaygu ooyo, dalkaygow yeeli maayo dayaca gacalkii hadheeyey, dalkaygow yeeli maayo dulmiga lagu daadanaayo, dalkaygow yeeli maayo waxay diinteennu diiday, dalkaygow yeeli maayo damiirka wixii u liita, dalkaygow yeeli maayo damiirka u liita. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa weeye ka kaca fadhiga, Fadhiga ka kaca. Way daawanaysaan dalkiinnii oo god ku sii dhacaya ayaad daawanaysaan. Wax saxana maaha. Cid idiin badbaadinaysa waxa weeye hantidiinana ma jirto. Cid hantidiina idiin hagaajinaysa oo idiin qurxinaysa oo idiin magaranaysa, maxaa ku dhaha, ilaalinaysaa ma jirto haddaanaydan hantidiisa ilaashan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee damiirka u saaxiibka ah waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dalkooda iyo diintooda iyo, maxaa ku dhahday, dadkoodaba ay difaacaan. Waa aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa hoggaan wanaagsan oo toosan oo daacada oo qalbi furan oo shacabka quluubtooda inay la hadlaan baa la doonayaa. Waxaana fariinta aan ku celinayaa, waxay dadkani u baahan yihiin dib u heshiisiin sal ballaadhan, dib u heshiisiin cad oo degdega oo aan daahin, oo wiigan inagu soo socda in culimada loo yeedho, in salaadiinta loo yeedho, in waxgaradka Soomaaliyeed loo yeedho, in dhallinyarada loo yeedho, in gabdhaha loo yeedho, in qaraxan iyo dilkan joogtada ahaaday ee dadka Soomaaliyeed cidna aan loo aaba yeelayn xal laga keeno. Shacabka Soomaaliyeed inay xal ka keenaan, not inay waxa weeye wasiir, ra'iisul wasaaraha iyo, maxaa ku dhahday, xukuumaddiisu keliya ay ka hadlaan ma aha arrintaas. Waxa weeye baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ka soo baxaan guryahooda, inay galaan furimaha dalka, inay galaan, inay ciidamada waxa weeye la joogaan, kuwa duurka jooga ee dhaxantu ay hayso ee mushaar la'aanta ah. Waxa weeye waa inay ugu tagaan geedaha ay joogaan, waa inay geedaha ugu tagaan ay joogaan. Sababtu tahay iyagaa qaata lacagtoodii, lacagtii la siin lahaa iyagaa qaata. Waa inay baarlamaanka golaha sare magaranaysa marka xilligay fasaxa yihiin waa inay tagaan goobaha, magaranaysa, furimaha ah ee dalku baaba'ayo. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ee doonaya waxa weeye, maxaa ku dhahday, dantooda ka arkay inuu dalkani sidan sii ahaado, kuwa dantooda ay magaranaysaa ka arkay inuu dalkani sidan sii ahaado, in aan danta ka lahayn shacabka Soomaaliyeed inay maalin walba sidan u dhintaan, Ilaahay subxana wa tacala iimaanka ha idiin soo celiyo. Ilaahay iimaanka ha idiin soo celiyo. Haddii aan idan iimaansanayno, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha idinka qabto. Haddii aan idan iimansanayn, maaha meeshani meeshii wax laga dayi jiray maaha. Dad baa dhimanaya, dal baa gacanta ka baxaya, waxa weeye magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhaqaalaa burburaya. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa weye in meeshan wax laga dayo maanta maaha. Dalku maanta dagaal buu ku jira, saaxiibayaal. Dal dagaal ku jira, maxkamadaha caalam, wadamada international communityga iyo caalamku, dal dagaal ku jira ninka aan dagaalka ka qayb gelin waa la yaqaanaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, shaqadiisa waa la yaqaanaa. Shaqadiisu ama waa xadhig ama waa dil. Bal ka warrama dadka ka difaac, dadka ka magaranaysa la safan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Bal ka warrama oo maalin walba ku taageeraya, codka ku taageeraya, ee maalin walba waxa weeye dhawaaqa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed moralkeedii kala jebinaya ee kala qayminaya. Bal ka warrama dadkaas, ikhwaani. Wax laga xanuunsado weeye wallahi. Waxaan idin leeyahay guulaysta Soomaaliya goobad joogtaba, guulaysta Soomaaliya goobad joogtaba. Wax yar baan idin siinayaa insha Allah. Waxa weye waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Cabdirasaaq, waan kulahay saaxiib. I'm so sorry, I'm so sorry. Bal haddaan eego mar kale inaan ku heli karo Cabdirasaaq, adigun baa jooga. Aan eego hadda dhinac kale aan uga wareego. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Cabdirasaaq iyo Najax iyo soo dhawaada dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Halow.
Halow, halow, adeer, waan ku maqlaya. Caafimaad ka waran?
Aad baan u fiicanahay adeer, aad baan u fiicanahay. Xaaladdu waa caadi.
Halo, Cabdirasaaq.
Waan ku maqlaa, may maqashaa?
Hadda waan ku maqlaa, haa, ku soco.
Adeer, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Barnaamijkan aad inoo wado.
Waan ka xumahay, wuu ka go'ay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay. Mar kale bal haddaan eego, mar kale aan eego, may fiiriyo walaalkeen. Waxa weeye soo Xamda, dhammaantiinba soo taaga gacanta.
Waxa weeye Xamdo Sheikh iyo waxa weye dad kale walaalaha ah. Walaal, waan ka xumahay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ma markan ma soo qaban karo. No, hawadaa ku xun, aad baan uga xumahay. Joogtaanba walaalayaal, waxa weeye barnaamijkeenii waxa weye maxaa ku dhaha naftaada ka xoree qabyaaladda iyo waxa weeye difaaca diinta, dadka, dalka oo isdhex galay weeye oo la isdhexgeliyey. Runtiina waxa weye maxaa ku dhahday, haddaan qabyaaladda laga xoroobin diin lama difaaci karo. Qabyaaladda iyadii baa diin noqotay. Wax walbana waxa dadka loo laynayaana waa qabyaalad baa ka mid ah. Waxa weye maxaa ku dhahday, waxa hantida loo burburinayo, dalka loo baabi'inayo, qabyaaladaa ka mid ah. Waxa hantida loo baabi'inayo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladaa ka mid ah. Marka qabyaaladdu waxa weeye waxay laynaysaa, maxaa ku dhahday, dadkii, waxay maxaa ku dhahday la dagaalantay, waxay beenisay diintii, waxay burburisay hantidii, waxay gacanta ka bixinaysaa dalkii. Marka qabyaaladdu waxa weeye waxa dhibaatada ku ah shara guud ahaanba jiritaankeenna iyo waxa weeye caqiidadeenna iyo waxa weeye dhaqankeennii suubanaa waa qabyaaladda weeye. Waxay naftaada ka xoree qabyaaladda, naftaada ka xoree qabyaaladda, naftaada ka xoree qabyaaladda. Barnaamijkan inaan faafino naftaada ka xoree qabyaaladda oo aynu waxa weeye Soomaalida cid walba gaadhsiino oo aynaan seexan. Haddii xitaa wax kasta ay dhacayaan, dadka wadaniyiinta ah ee wanaagsan, wax kasta hadday dhacaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa la doonayaa haddii xitaa ay meesha ka baxaan, dadka wadaniyiinta ahi inaanay isdhiibin, inaanay isdhiibin ee halgankaasi uu halkaa ka sii socdo ilaa laga helayo dad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo caadila oo ay ku timaadaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ilaa la gaadho. Waxaynu leenahay halganku ha socdo, halganku ha socdo, hana lasoo dhaqsado oo ha la soo dadaalo oo yaan laga gaabin. Waxa weeye 30 sano culayskii waxa weye maxaa ku dhahda shaydaanku waxa weeye maxaa ku dhahda maaragtay quluubteena ku shubayey ayaa waxay inagu abuurtay, inagu samaysay rucub iyo maxaa ku dhahday culays iyo cajis. Saa darteed ayaynu u dhaqaaqi la'nahay. Waxay ahayd mar hore inaynu dhaqaaqno, wax walba aynu noqonno, wax walba aynu noqonno, isla markaana aynu waxa weye maxaa ku dhaha dalkeena xoraysano. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta goobaad joogtaanba, sii shaargareeya barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Si fiican, si fiican baan ku maqlahay, ku soco.
Aad baa u mahadsantahay adeer, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkan runtii xasaasiga ah, aadka u qurux badan aad inoo daadihinayso, waxa ilaa ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay maanta dalkeenna inanan ku cidna ku hadlaynin.
Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay walaalkeen, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay walaal. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waa codka waxa ka uga xumahay. Ikhwaani, waxaan isku dayayaa bal hadda inaan idinla wadaago insha Allah bismillaahi kariim wixii ugu dambeeyey. Waxa weeye maxaa ku dhahday, walaal khudbad uu jeediyey wadaad sheekh ah oo maanta maxaa ku dhahday ka hadlay.
Khudbadeennii hore waxay ku saabsanayd arrin dhibaato weyn ina ku haysa oo adduunkeenniina burburisay oo dhib badan u geysatay, aakhirana haddaynaan ka toobad keenin khatar badanayna ku keeni kadha, taasoo ah dilka waddankeenna ku faafay oo dadkii Soomaaliyeed meel walba lagu laynayo. Saddexdii asbuuc oo lasoo dhaafay waad la socotaan. Asbuucii hore waxaa dhegaheenna aada ugu badnaa gabar yar ah oo 10 sano iyo wax yar jidha oo inta niman kufsadeen ay dileen. Asbuucii labaad markaynu jimcaha ka baxnay waxaa laynoo sheegay suldaankii lagu dilay magaalada Boosaaso isagoo salaadii jimcada oo masaajidkii jimcada isagoo ku jira jimcadii sugaya. Jimcadii inoo dambaysa markaan ka baxnay waxaa laynoo sheegay New Zealand oo ah adduunka meesha ugu dambaysa marka ugu horreysa qoraxda ay usoo baxdo, dad muslimiin ah masaajidda ay ku tukanayeen in lagu xasuuqay oo dad Soomaaliyaha ay ku jireen waddanka gudihiisa. Xadith walaa xaraj. Waxaynu maqlaynaa asbuucan Qabaa'ilkii iyo meelo badan isku laynaya, Xeraale oo qabiil walaalaahi ay isku laynayaan, Cadale oo qabiil kaloo walaal ah ay isku laynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, taqriiban dad 100 ku dhow baa labadaa dagaal ku dhintay, in aad uga badanna way ku dhaawacantay. Dadkaa islaynayaa weliba waa dad isku wada qoys ah, waa dadkii iyagu qabiil marka la yidhaahdo inay isu hiiliyaan mudnaa ayaa hadda dib isugu noqday. Ikhwaani fil iimaan, sida aynu ognahay haddaan Soomaali nahay, in la isdilo oo min bilow ilaa dhammaad waxa lagu wada hadlaa gacanka hadal uu noqdo, uu dil noqdo, waynu ognahay waa waxa halkaa ina dhigay dowladdeennii, jiritaankeennii, magaceennii waxa burburiyey wey. Waa waxa ina ka dhigay caalamka marka dowladaha adduunyada la tartansiiyo awooddooda iyo siyaasadooda iyo xooggooda inaynu meesha ugu hooseysa aynu ka galno. Waxa keenay waa markii innagu aynu isxurmayn weynay, markii innagu aynu isdillay, markii innagu aynu wax isu reebi weynay. Dilkii la islaynayay 30kii sano ugu dambaysay in lagu cibro qaato weeye. Maxaa lagu gaaray? Qabiilkee ku adkaaday oo cis iyo sharaf ku gaaray? Ma jidho weeye. Waxaan dulli iyo ihaano ahayn, dalkiiyo burburay, magaciiyo baaba'ay, qarankii Soomaalida la waayo, waxaan ahayn lagama faa'iidin. Waxaan rabaa marka ugu horrayn inaan ugu baaqo dadka walaalaha ah oo qabaa'ilka ah oo dagaalamaya, Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, dagaalkana inay joojiyaan, dhiigga daadanaya inay joojiyaan, inay xusuustaan aayaadkii iyo axaadiistii Allah iyo rasuulkiisu ay ku xarimeen dilka iyo dagaalka dadka muslimiinta ay dagaalamayaan, cadaabka iyo ciqaabka adagoo ka ratimaya oo khudbada qaybteeda hore aynu kusoo sheegnay ha xusuusnaadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, dagaalka ha joojiyeen, dhexdooda musaalaxo iyo heshiis ha dhex dhigeen, Ilaahay ha u noqdeen. Baaqa labaad waxaan u dirayaa nimanka Shabaab la baxay oo sida la og yahay Soomaaliya gudaheeda dilka ka dhaca midka ugu badan iyagu fuliya. Waa dad islaama, ee diinta ka saari mayno, laakiin waa muslimiin inxiraaf ku dhacay oo runtii qallooc xun uu ku dhacay oo cadow u noqday dadkii muslimiinta ahay walaalahood ahaa. Inxiraaf ka weyne ma jiro. Qofku dadkii qoyskiisii, aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo qoyskiisii, qofkoo islaama inuu cadow u noqdo oo hadduu doono iyaga inuu laayo. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobad keena intay goori goor tahay. Waynu ognahay shacabkii Soomaaliyeed, culimmadii baad layseen, madaxdii baad layseen, tujaartii baad layseen, aqoon-yahanadii baad layseen, wiilashii iyo gabdhihii baad layseen, carruurtii baad layseen, waad qarxiseen, si kastaad u layseen. Dilkaasi wuxuu socday ilaa dhowr iyo toban sano, ilaa aad noqoteen dadkii ugu badnaayo, kooxdii ugu badnayd oo Soomaali dil u geysata, dadkii soo maray oo Soomaali dagaalka ma garanaysaa ku layn jiray, kooxda ugu dilka badan ayaad noqoteen. Maxaa lagu gaaray marka? Waynu ognahay jihaadka kitaabka Ilaahay, Ilaahay inuu ku jideeyey, nebiguna sunnada inuu ku jideeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo acmaasha ugu fadli badanoo Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Jihaadku waa inuu xaqiijiyaa. Diin baa lagu difaacaa, ama dal baa lagu difaacaa, ama dadka muslimiinta naftooda lagu difaacaa, ama cirdigooda iyo sharaftooda lagu difaacaa. Dilka aad dadka laynaysaan intaa midna ma keentay, ma lagu gaaray? Diintii markaynu fiirinno, diintii baylah baad ka dhigteen, cadowgii baad ma garanaysaa majaal uu siduu doono xumaan ugu faafin karo ayaad majaalkii siiseen, culimmadii baad layseen, dacwadii islaamkaad hor istaagteen. Maanta waan ognahay waddankeena ayaantii dagaalkan uu bilowday 2006dii iyo maanta gobollo badan oo dalka ka mid ah diintii meesha la gaarsiiyey. Dad badan oo diin la'aan sheeganayaa soo baxay, hay-adihii diin la'aanta faafinaya dadkii majaal u siiseen, ee khuraafaadkii baa sii faafay oo sii batay. Waa xaggii diinta. Xagga marka la yidhahdo dal iyo dad la difaaco, waxaad sabab u noqoteen, idinkuna aad markhaanti ka tihiin, ayaantii 2006 dagaalkaana uu bilowday, waddanka gaalo ma joogin, ciidamo sheeye ma joogin, cadow kale ma haysan. Maantana waynu ognahay meeshu marayno. Waddankii waa la haystaayo, waa la qabsaday, baddiisii baa qayb ka mid a hadda loo dhaaranaya in la qaato, berrigiisi iyo dekadihiisi baa qaybo badan oo ka mida la qaatay, intii kale hadda weerar lagu soo yahay. Haddii dagaalkaani uu sii socdo, waxaa imaan doonta wakti idinkuna aad tabar beeshaan, waddankiina gacanta uu ka baxo oo Soomaaliya isan waxba ka qaban karin.
Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhowaado, walaalayaalow, dagaalkiinnii waxaasuu geeyeystay, layntii waxaasay keentay. Ilaahay ka cabsada, dagaalka joojiya. Waxaad rabtaan ummadda u soo bandhiga. Waxa aad doonaysaan ee idinkoo leh kow iyo labo iyo saddex iyo afar baanu rabnaa, sababtaasaanu dilka uga dayn karnaa dadka, hadday jidho soo bandhiga. Laakiin in qaayadu ay noqoto meel mar walba waxbaan dilayaa bes, wax kaloo laydinku afyaqaana inaysan jirin, arrintaa taariikhdii bini aadanka kama dhicin. Nebi Maxamed waynu ognahay sala Allahu calayhi wasalam, gaaladii buu la heshiin jiray mushrikiinta ahaa, kiristaankii buu la heshiiyey, yuhuuddii buu heshiis la geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa, walaalayaalow, marka inaad maanta ummaddii Soomaaliyed la heshiisaan ugu horrayn dantu idinka idinku jidha. Dowladda la heshiiya, waxaa rabtaan soo bandhiga. Markii laydinka diido ha la arko, waa la eegaya, waa la qiimaynaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ee dadkii waad layseen oo waa layseen oo waa layseen. War dalka dadka dilka ka daaya, war waxba ku gaari maysaan. Afalaa tatadakkaruun? Afalaa tacqiluun? Alaysa minkum rajulun rashiid? War maxaa laydinka waayay hal ninoo yidhaahda, war dadkii intaa laynay oo dhammaynay, ma garanaysa, boqolaal kun qof baan mar meel lagu wada dilay, meela lagu dhaawacay, war maxaa lagu gaaray? Diin ma lagu difaacay? Ilaahay kitaabkiisii ma lagu kor yeelay? Ma ka timid arrintaasi? Dal ma lagu difaacay? Dowlad ma lagu qabsaday? War wixii wax ku gaari weynaya xal kale ha la keeno. War hal qof oo yidhahda maxaa laydinka waayay? Maxaa laydinka waayay hal qof oo xumaanta garta oo yidhahda war dadkan aad laynaysaan oo shacabka ah oo masaakiinta ah oo dowlad la'aantu ay hayso, war dilkooda wax lagu gaari waaya maxaa loo waayay? Waxaan idinku baaqaynaa walaalayaalow, musaalaxaan idinku baaqaynaa. La heshiiya dowladda, u soo bandhiga waxa aad rabtaan, soo gudbiya. Markii laydinka diido markaas kadib ha la arko. Sida aad wada og tihiin, dowladihii gaalada ahaa waxba ma idaan yeelin, ama kuwa deriska inala ha noqdeen, dowladnimadoodii waxba ma idaan yeelin, way dhisan yihiin. Dowlado gaaloo ka shisheeya oo Maraykan oo ka mid yahay waxba ma idaan yeelin. Waxa dagaalkaas ku baaba'ay oo ku burburay waa dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo magacoodii iyo sharaftoodii. Oo haddii dagaalka idaan joojin arrintu ay u socoto, Ilaahay baan ka magan gallay dalkii iyo dadkii cid kale inay la wareegaan. Kelimadaas waxaan jeclaan lahaa inay si fiican idiin gasho. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheikhu, Allah barakeeyo. Ilaahay soo wacay. Wax yar suga, anaa idiin imanaya insha Allah bismi illahi kariim, anaa idiin soo geli doonaa, wax yar suga. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waad maqlayseen culimada aan doonayno ee aanu fariinta u dirayno, waa ma garanaysaa, dowladda in ay la shaqayso oo ay shaqo geliso waa culimada. Culimadu meel walba way jecel yihiin dalkooda, way jecel yihiin diintooda, way jecel yihiin dadkooda, way jecel yihiin dowladdooda. Laakiin dowladdu waxaad moodaa in ay waxa weye maxaa ku dhahay aad iyo aad uga, ma garanaysaa, uga cadcaddahay fanaaniinta iyo misbaarada iyo, ma garanaysaa, dadka shaydaanku uu ku shaqaysto, inay dowladda aad iyo aad ay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahay, ugaga xoogaa furfuran tahay xaggaas baan filayaa, ayna ugu muuqatay inay waxa weeye kuwaasi masaabiirtu oo maxaa ku dhahda ah waxa weeye culimatu shayaadiin, culimada shaydaanka uu ku shaqaysto ee dadka, ma garanaysaa, sharta ugu yeedha, in ay dowladdu istiri dadkay wacyigelinayaan, dadkay wax ka dhaadhicinayaan, dadkay wax u sheegayaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Dadka kuwaasi dadka quluubtooda ayay dhaawacayaan, dadka quluubtooda bay baabi'inayaan, cadowgay u jebinayaan, dadka cadowbay u jebinayaan. Marka insha Allah bismi illaahi kariim, waxaan idiin sheegayaa biidni illaahi kariim, idinkoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, waxaan idin leeyahay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay culimada wanaagsan ee rabaaniyiinta ee jecel diintooda, ee dadkooda jecel, ee dalkooda jecel, ee waxa weeye sidaa shiikhaasi u hadlay u hadlaya, ee u arka haddii aan fursadaha laga faa'iidaysan in dalkani uu halis geli karo, dalkana lala wareegi karo, salaadiinta wanaagsan ee qiimayn kara ee aynu arkaynay shirarkii madaxda kala duwan lagu dooranayey ee hadda Deni uu dambeeyey, salaadiintii ka hadlaysay dhammaantood waxay ahaayeen dad diyaar u ah in dalkani uu badbaado. Bal haddaba fiirso, waxaa la rabaa madaxey marka aad waxa weeye doonaysaan madaxda haddaba oo madaxtinimada aad waxa weye maxaa kula u socotaan, waxa aad jeceshihiin in aad waxa weeye maxaa ku dhahday dee salaadiinta aad la hadashaan oo salaadiinta aad magaranaysaa maxaa kula soo dhawaysataan, si aad codkooda iyo magaranaysaa maxaa ku dhahday dadka ay iyagu soo doorteen Ay idinku shubaan oo aad u heshaan. Markii kuraastii aad ku fadhiisateen, culimadii wanaagsanayd iyo, maxaa ku idhahdaye, salaadiintii wanaagsanayd iyo ururadii bulshada ee wanaagsanayd iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee waxa weeye dhibaatada 30-ka sano ka soo daalay iyo dhallinyaradii rajabeelka ahayd ee dowladnimada sugaysay, intiiba waxa weeye, maxaa ku idhahdayey, waa yar yahay, xidhiidhku wuu yar yahay. Waxaan rabaa marka, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ka soo bax madaxtooyada, ka soo bax madaxtooyada. Ilaah baan barya, haddii laydinku dilayo oo bamku idinka idin qarxinayo, waa inaad shacabka dhex martaan, waa inaad salaadiinta isu keentaan, waa inaad waxa weye culimada isu keentaan, waa inaad dhammaan dadka, waa in la isugu soo baxaa raac shacabka reer Muqdisho iyo goboladuba waa inay isugu soo baxaan sidii la isugu soo baxayay waxa weeye, maxaa ku dhaha, Sheekh Kenyaawi si ka badan waa inay shacabka Soomaliya isugu soo baxaan. Wallaahi baan ku dhaartay, one day, one day baa ku filan magaalada Muqdisho. One day magaaladaas 30-ka sano dagaalku uu ka dhacayo. Maxkamadihii baa markhaanti ka ah, maxkamadihii waxa weeye ayaa markhaanti ka ah intay ku safeeyeen dalka, iyadoo dhowr iyo toban sano uu dalka waxa weeye ay haysteen qabqablayaal oo ay xaafadaha kala xidhxidheen oo aan magaranaysaa, maxaa ku dhaha, xuduuda ay u kala samaysteen. Waad ogeydeen sida ay ku qaadeen. Shacabka Soomaalida oo wada socda cid ka hor iman kartaa ma jirto, laakiin cid shacabka dhex gala, shacabka dhex gala oo shacabka waxa weeye furayaashooda hela. Shacabka furayaashooda waxa hayaa waa culimada, culimada weeye. Waxa hayaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa salaadiinta weeye. Waxa hayaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, ururada bulshada weeye. Waxa hayaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, danka hadal iyo kacdoon shacab oo la bilaabo weeye. Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliyay kaca. Midnima jeje iyo cid kasta oo waxa weeye muwaadiniina, we need to talk. Ma u baahnin inaynu hadalno, ficil baa loo baahan yahay. Madaxdana waxaa la rabaa dadka ay ku jirto xigmaddu, ay ku jirto cilmiga iyo caqliga ha la baadi doono. Cilmiga iyo caqligu dadka ay ku jiraan ee waayo aragga, dadka waayo aragga ah ee waxa badan u soo joogay iyo dadka warathul ambiyaa ah ee culimada ah, dadkaa ha la taageero, hana la soo dhoweeyo. Xalka dalkan halkaa ha laga baadi doono, xalka dalku halkaasu ku jiraa, ha laga baadi doono. Aad iyo aad baan idiin sheegay, ma arki karo, ma ogolaanayo in maalin walba shacabka Soomaaliyeed ay dhintaan, in tarab tarab ay u dhintaan, iyadoo magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay aanay ay awoodaan inay cadowgooda, maxaa ku dhahday, iska dulqaadaan, iyagoo ay magaranaysa ay ku saacado ay ku xidhan tahay, saacado ay kaga kusoo afjari karaan dalka, in ay maalin walba ay u dhintaan waxa weeye, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, si magaranaysa doqoniinaa. Wax la yeeli kara ma, wax la yeeli kara ma. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane madaxweyne, waxa weeye ka kac hurdada, hurdada ka kaca oo fadhiga ka kaca oo ra-iisul wasaare fadhiga ka kaca oo meesha khaanad aanaydan garanayn. Ummaddani dhaqan bay lahayd, waan idinku celinayaa, ummaddan Soomaaliyeed dhaqan bay lahayd, dhaqan bay weligeed bay isdili jirtay, dhaqan bayna ku heshiin jirtay, golaa la isugu iman jiray, waxa weeye ma waxa weeye waa mag baa la kala qaadan jiray, waa la iscafin jiray, gabdhaha la kala guursan jiray, dhibaataduna way dhammaan jirtay. Bal hadda u fiirso, maxaa dhibaatadan maxaa xal loogu laayahay? Dhibaatadan maxaa xalka loogu laayahay? Su-aashu weeye. Xalka waxa dhibaatadan loogu laayahay waxbaa dhiman. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa ka dhiman asbaabtii xalku uu ku dhammaan lahaa ayaa wax ka dhiman yihiin. Dadkii ehelka u ahaa ee ummaddan badbaadin lahaa ayaan kaalintoodii, magaranaysa, kaalintoodii ka maqan. Waa inay buuxiyaan kaalintooda, kaalintooda waa inay buuxiyaan culimada iyo salaadiinta iyo, maxaa ku ururada bulshada iyo dhammaan haweenka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya, inta damiirka leh waa inay ka kacaan fadhiga. Dowladduna waa inay soo dhoweysaa dadkeeda, waa inay barnaamij, waa inay tala weydiisaa dadkeeda. Maaha wax kale, maaha dowladdu inay waxay rabto ay u sheegto oo waxay rabto ay ku shubto oo iyada siday rabto iyada loola shaqeeyo, laakiin dowladda waa inay ra'yi laga, waa inay ra'yiga dadweynaha ay dhegaysataa, waa inay ra'yiga culimada dhegaysataa, waa inay ra'yiga salaadiinta dhegaysataa, waa inay ra'yiga wanaagsan ururada bulshada dhegaysataa, waa inay ummadda dhalinyarada dhegaysataa, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed dhegaysataa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna badbaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna uu badbaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina hoojin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimada aanu inaga, waxa weye, maxaa ku dhahday, inaga magaranaysa, maxaa ku aana inaga halka meel xun bay xaaladdu ku socotaaye, inaanay meeshaa aanay dhaafin, laakiin aynu waxa weye isdaba qabanno. Ilaahu subxaana wa tacaala na badbaadi, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu qulubtayada midee, Ilaahu subxaana wa tacala isukaaya hadee. Ilaahu subxaana wa tacaala ummadayada midee. Ilaahu subxaana wa tacaala nag wada garansii dantayada, maslaxadayada adaa garanaya. Ilaahuna wada garansii. Ilaahu subxaana wa tacaala tooba. Ilaahu daalimiinta naga qabo. Ilaahu wasala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.